Faqul waxaa ku tiraahdaa marka, afalaa tattaquuna, miyaydan Alle ka baqayn? Ilahay halkaa wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala mushrikiintu marka la yidhaahdo yaa idin abuura adduunyada maamulaya inay Ilaahay lahaayeen keligii. Sanamkeennaa bari aan baryaynaa adduunyada abuuray maysan odhan, isagana irsaaqa ma aanay odhan, sida dad badani moodayaan. Asnaamta caalamka iskale ma aanay odhan, sanamka adduunka ma maamulo waxna kama oga odhan jireen, laakiin Ilaahay baan ugu dhowaanayna, waa shafiicayo wasiilo dalab. Waa inta suufiyadu ama dadka suufiyada rumaysana caqiidadooda isku mid weeye, waa cubaad lawthan. Waana meeshuu ka yiri Imaam Axmed bin Xambal: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id yadcuunahum wayatawakaluunah wayasaluunahu shafaaca faqad kafara ijmaacan, wa hada min cubaadi awthan buu yiri, mithla cubaadat alawthan, kuwa yani asnaamta caabudoo kale wey yiri. Ninka Ilaahay iyo makhluuqa dhexdooda shafeecad mid shafeecada dalbaan oo wasiilaa samaysta. Kitaabka Aliqnaac baad ka helaysaa Xanaabilada, hadalka Imaam Axmed bin Xambal. Yani makhluuq bay samaysanayaan Ilaahay u maraan, shiikhii bay baryayaan oo usoo safrayaan, qabrigiisay dulnagaanayaan, maalmay xoole ku qalanayaan, shiikha maalmahaasoo dhan loo yeeranaya, lagu xatraynaya, meeshaas Qur'aan baa lagu akrinaya, halkaas xatraa lagu qabsanaya, halkaas hilbaa lagu qalanaya, caawa waa dhafarkii, habeen dambe waa Qur'aan akhriskii, habeen dambe waa saasaad maqli. Mushrikiintii Abujahl ee asnaamta caabudaya ayagoo isku mid, ninkii iyaga gaalaysiin waaye ee muslim u yaqaanana waa isago iyagoo kale wey. Hadaad shirkiga inkirto mushrikiintiina walaalaysato, waa adoo yidhi Laata iyo Cusaa beri baan ka ahay asnaamtii, laakiin Abujahl iyo Abulahab waa walaalahay, meeshiin baa taaganta. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yihi subxaanahu wa tacaala: qul liman ilardu. Qul weydii mushrikiinta, waxaad weydiisaa nebiyow, liman ilardu waman fiiha, dhulka yaa iskale iyo cidda ku dhex noolba, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna lilaahi, waxay ku odhan doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul afalaa tadakaruun, waxaa ku tirahdaa miyadan waan tooben, marka ma fikiraysaan miya? Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiimi, waxaad weydiisaa Rabbiga toddobada samo iyo Rabbiga carshiga weyn yaa waaye dhe, gaalada weydii. Sayaquuluuna lilaah, waxay ku odhan doonaan Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna, miyaydan Alle ka baqayn? Aayadahan waxay dareensiinayaan qofka caaqilka ah in gaaladu ay yaqaanaan Ilaahay inuu adduunyada dhan iska leeyahay. Abujahl baa sidaa yaqaanay, iyo Abulahab iyo Waliid bin Mugiira, gaalayna ahaayeen. Idan waxay gaala ku ahay markaad dib u baarto waxaad ogaanaysaa Soomaali badan waxay ku jiraan inay yihiin oo ay diin ka dhiganayaan, Islaam isku moodayaan. Ilaahay baana abuuray adduunyada iskale bay moodayaan islaamnimadu inay intaa tahay, gaalnimaduna ay tahay qofka diiday Ilaahay baa adduunyada abuuray, Ilaahay baa maaragtay, oo sanam bay caabudaan, sanam bay Ilaahay ka dhigteen, ma sanam baa quudin kara, ma sanam baa adduunyada iskale, ma sanam baa maamuli karay leeyihin. Waxay moodayaan gaalada asnaamta inay u caabuddo inay asnaamtu adduunyada abuurtay inay rumaysan yihiin oo maamulayaan. Waana midda indhala-aanta dhigtay qaar badan oo Islaam sheeganaya maanta. Oo markaa dee wuxuu sidaas islaamnimada wuxuu moodayaa Ilahay baa adduunyada abuuray, khalaas, laa ilaaha ila Allah, alla weyno waaxid ay ka wadaan keligiisaa waaxid oo maamulka adduunyada maamulaya, oo cid la maamusha ma jirto, cid la abuurtayna ma jirto, cid la irsaaqdaana ma jirto, laa ilaaha ila Allah saasay moodayaan, mana aha. Laa ilaaha ila Allah waxay ka hadlaysaa cibaado, mid cibaado xaq u lehi ma jiro Ilaahay mooye, cibaaday ka hadlaysaa. Hadday saa u fahmi lahaayeen awowayaasha ay caabudayaan iyo shiikha ay u yeeranayana dhintay iyo dasaatiirtan iyo xeerarka ay degsanayaan waa hore ka tegi lahaayeen, laakiin mama fahmin tawxiidba ma fahmin. Mushrikiin qudamaa ah oo shirkigu dhaqan u yahay ayaan Islaam ku camcaminaynaa. Qaar badan inta xaqiiqda fahmeen culamada waxay diidayaan hadday dadkii shirkigooda ku caddeeyaan mushrikiinna yihiin, dee aabihii hooyadii baa soo gelaya, sheikha adeerkii iyo abtigii habareertii baa soo gelaya oo og yahay oo awliyada u yeerta. Marka shirki buu dhihi, laakiin wixii dadku waa muslimiin, waxay sameynayaanna waa shirki. Mid baa gobollada dhexe intuu tegey ilaa Hobyo tegey oo wadaada soo sarfay soo sameeyey, tuulo walba shirki buu kusoo arkay. Markaasuu qaraabadiisii caalamka joogta la hadlay, wuxuu yihi tuulo hebland tegi oo tuulo hebland tegi oo tuulo hebland tegi.
Meel tawxiid ka socda male, shirkiga meel walba dadkii qaatay buu yidhi. Suufiyadii baa inta maqlay barihii bulshada soo dhigay, waxay wuuna gaalaysiiyey, mushrikiin buu nagu tilmaamay. Ah buu yidhi, haddana muxaadaro kale u qabtay. Dadku waa muslimiin buu yidhi, laakiin shirkiga carrada diinka ah. Bal iswaafaji adigu, dadku waa muslimiin laakiin dhulkii o dhan shirki baa maaratay xambaaray. Anugu dadku waa gaalo ma dhihin, mana gaalaysiiyo dad muslimiina. Arrintaas waa takfiirnimada, shaqo kuma lihi, beri baan ka ah, laakiin shirkiga ha laga baxo. Waa khiyaali. Ummaddii shirkul akbar bay ku jiraan oo diin u ah, waana muslimiin. Bal aduu iswaafaji, yani asnaam bay caabudayan waana muslimiin, ma is qaadanaysaa? Waa khawanada culamada maanta xaqiiqda ayagoo ka leexleexday wey. Maxaa yeele qaraabadii waxaan ku kacayuu diidaya. Annagaa u sheegayna marka waxaan leenahay idinka qarin mayna, kufaar baa tihin, mushrikiina, xataa tu'minuu billahi waxdah, ilaa aad ilahay cibaadada u gaar yeeleysaan, ama waqooyi joog ama koonfur ama gobollada dhexe joog dhulka Soomaalida ama galbeedkaas joog ama NFD joog, meeshaa joog, ilahay ma u sharig yeeshaa? Haa, mushrik baa tahy. Adiga iyo kan ku walaalaystaana isku xukun baa tihin, ama geed bari ama dhagax ama shiikh ama weli ama xeer ku dhaqan ama dasaatiir ku dhaqan, adoo kitaabka ilahay ka tegey, daaquud adeeca, kaafir billahi alcadiim baat adiga iyo waxa ku walaalaystaba. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedo, man biyadihi malakuutu, keebay ku jirtaa gacmihiisa malakuutu lahaanshaha kulli shay, shay walba lahaanshahooda midka ay gacantiisa ku jirto waa kee? Wa huwa yujiiru, isaga la magan galo, walaa yujaaru caleyhi, isaga aan waxba loo magangelin tabardarro darteed. In kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Isaga waxba loo magangelin maxaa laga wadaa? Carabtu way yaqaaneen qofka beesha u dhashay haddii qof kale oo beesha aan u dhalin uu yimaado cidda ka baqayo ama aana iyo waxbaa la kala tirsan jiray. Warniyo adaan ku magan galay buu dhih, i magangeli. Magangelintu way yaqaaneen. Marka juwaar baa la yidhaha, dadku dhex istaagay, wuxuu leeyahay hebel hebel aniga magantaydu ku jiraa, ha la ogaado. Ninkii magantiisa ku xadgudba ee ninkaa dhibaato gaarsiiya dagaalaha ka dhici jira, waa la isku baabi'i jira. Marka haddii ninku soo magan galo nin aan dhalad ahayn, marka beesha sheegad ku ah oo yidhahdo nin magan geli, ninkuna ninkii inuu magan gelin karin uusan u sheegi karin, wuxuu u tegayaa nin kale oo beesha dhexdooda awood iyo sumcad kula dhalada. Nin wuxuu leeyahay xaaladeedu waa ogtahay, nin baan isoo magan galay ree hebela, ii magangeli niyo, anigu tabar ma haye, ha ka baqin buu leeyahay. Isagaa istaagaya, anaa fulaan magangeli, inii ajartu fulaanan buu dhihi. Ninkaa marka ninkaas awoodda badan oo qabiilka manaha awoodda dhexdooda ku leh ayaa magangeliyey. Halkan tilmaam baa la keenay marka alla waa kan wax magangeliyaa la yidhi. Walaa yujaaru calayhi, isaga aan waxba loo magangelin tabardarro darteed uusan lahayn, ana ma magangelin kara, hala ii magangeliyo alla ma dhahayo subxaanahu wa tacaala. Waa kee midka awooddaa leh? Fasayaquuluuna Allah, waxay ku odhan doonaan Ilaahay bay ku odhan doonaan lilaahi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa ku tiraahdaa fa annaa tusxaruuna, xaggee la idiin sixirayaa? Marka sixirkaad sheegaysaan muxuu yahay? Ilaah aad taqaanaan samaawaadka iskale awoodda badan oo dhulka iskale awoodda badan oo rabbulcarshi alcadiim ah oo kownka maamulaya, isagoo tadbiirkiisa caalamka o dhan ku maamulaya oo irsaaqaya oo quudinaya ee keligii abuuray ee aad taqaanaan baan idin yidhi keligii caabuda. Sixirkaad sheegaysaan muxuu yahay? Ka taga waxaad awowayaashin ka dhaxasheen. Iyaguna waxay odhan jireen innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Awowayaasheen baan hello waddo ku toosan, waddadoodii baanan ku dheganna ku hanuunsanna. Markaasuu nebigu wuxuu odhan jiray awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum caleyhi aabaa'akum, ka warram haddaan idin keeno wax ka hanuunsan ka wanaagsan waxaad aabbayaashiin ka dhaxasheen. Iyaguna waxay ku jawaabi jireen innaa bima ursiltum bihi kaafiruun, annaga arrinka laydinla soo diro ilahay keliya in la caabudaa waa diidnay. Waxay kaloo odhan jireen laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan. Waxay odhan jireen ainaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun, magabyaa waalan baan aalihadeena iyo diinteenna uga tagnaa. Ambiyadu waxay ugu yeereen ilahay keliya caabuda, iyaguna waxay diidayeen ilahay keliya in la caabudo. Meesha la isku haya marka nuqtatu nisaac, doodu meeshay ka taagan tahay hala fahmo, waa laa ilaaha ila allah, ilahay keliya cibaado leh, iyo mushrikiintoo dhahaya maya ilahay cid kale aan la caabudaynaa. Marka saa loo fahmo waa la ogaanayaa Soomaali iyo diintooda, ninkii diin raba wuu ogaanaya.
Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.